Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayey warar tilmaamayey in xayawaanka loo yaqaano gorgorku uu dad ku waxyeeleeyey deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Haddaba Cabdi Cali Gadhle oo ah khabiir u dooda xayawaanka duurjoogta oo telefishanka Eryal la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey bal waxaa ka jira wararkaasi.
Walaal, anigu saynis ahaan, culuun ahaan, marka arrintan gorgor ama shimbir ama haad dad waxyeelay oo laayeyba qaar ayaan imi jimcihii. Marka anigu aqoon ahaan aan u leeyahay shimbiraha Afrika iyo shimbiraha dhulkeenna degan, dhulka dadka Soomaalida, taariikh ahaan ma dhicin taariikhaha dhow iyo kuwa horeba shimbiro dad weerara oo waxyeela ama laaya, wax qoran maaha. Marka sheekadan si ay u bilaabatay garan maayo. Anigu malihii dadka sheeganaya in waxyeela ku dhacday oo haadkaasu ama gorgorkaasu cid ka laayay, malihi anigu been baa sheegaysaan ma odhan karo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa un culuun shimbireed. Shimbiraha dunidu tiradoodu waa 10,200 oo dunidoo dhan ayay degan yihiin oo dadkay la degan yihiin, waa bilicdaa dunida. 4,000 Afrikay degan yihiin shimbiraha yar yar iyo waaweynba. Dhulka Soomaalidu degto 800 oo shimbirood ayaa dhulka Soomaalidu degto lagu yaqaanaa, waa la yaqaanaa, dabeecaddoodaa la yaqaanaa, waxay cunaan baa la yaqaanaa, siday u nool yihiin baa la yaqaanaa. Marka wallaahi waa nasiib darro iminka in la yidhi xuur baa dadlaysay oo magaalada Hargeysa la keenay. Xuurtan kawaankeenna joogta Hargeysa, meesha xoolaha lagu qalo ama Naasa Hablood, dhulkay noo nadiifisa, intoo lasoo qaado oo la yidhaahdo weerar bay geysatay, dad bay waxyeeshay, sidaa darteed baanu u tooganay. Dee waa tane waxa laga qabto waa xuur kawaankeennan Hargeysa iyadoo boqolaala ayay joogtaa, intaa laynaga iibiyo ma ahayn. Wallaahi nasiib darro weeye. Marka waxaa kaloon arkayaa shimbiro aan dhulkeennaba Afrikaba joogin oo gorgorro ah oo Facebook ama YouTube-ka laga soo qaatay ayuumaan arkaadoo sheeko laysku qabtolayo ayaan arkaa. Marka dadka qaar baa le shimbir cadhootay oo dhasheedii la laayay baa xayraami karta. Shimbiruhu sidaa uma macaamilaan oo si ay u cadhoodaanoo ay markaa ay u aargoosi tagaan ma laha. Shimbiro aynaan aqoon oo dhulkeenna degin, dhulka Soomaalidu degta aan degin, oo meel kale inooga yimi, fog inooga yimi oo buka, saynis ahaan ma hayo. Xalayto niman baa watay salamadh leh mulacuu cunaa ama talaaba ragla la yidhaa. Niman baa watay juglayda, waa shimbirta dunida u culuse duuli karta, dhulkeennuun baana laga helaa. Niman baa toogtay oo watoo jiidayey, fadeexad baa ka dhacday. Marka dadkii imka wuu didsan yihi oo wax allaala wixii shimbiraa la arko ama haada ama baqayo ah ama xataa baaskii yaryaraaya, dadkii way laynayaan oo sheekadaasayna gashay.
Sideen ognahay waxaa jira dad badan oo dee didsan oo shimbirkii duulaba ka baqanayo le waa gorgorkii wax cunayay. Adna imika waxaad noo sheegtay inaanu shimbirkan gorgorku aanu waxba cunin. Marka maadaamaad aqoontii xayawaanka leedahay, bal waxaan maxay kula tahay madda cunaya, maxay waa xayawaan noocee ah?
Anigu wax i qanciya maan arag oo matalan yidhahdaa shimbirta caynkaasa taasa oon xuur ahayn ama ahayn salamadh leh ama ahayn jugley ama ahayn shimbir badeed ya maan arag. Shimbirta la leeyahay waa gorgor, ma gorgorbaa? Dee gorgorka waa la yaqaanaa, wax ma aha qarsoon, waa kee ya. Wuxuu maan arkaa un shimbiro gorgor Spain laga helo, Yurubta bari, Yurubta galbeed, oo Facebooka laga soo qaatay ama YouTube-ka laga soo qaatay, unbaa uun wuxuunbaa la isku lifaaqayaa. Marka anigu saynis ahaan arrintan ma fahmayo mana arko.
Dhinaca kalena Cabdi Cali Gadhle ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf ka dhexeeyey isaga iyo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, khilaafkaasi oo sababay inuu xabsiga u galo. Waxaa jirta in lagu xidhay. Dadkii qaar waxay leeyihiin Cabdi Cali markii la xidhay buu arrimihii xayawaankii ka hadhay, Cabdi Cali dib umuu soo galay xayawaankii. Bal waxaad dadka warbixin yaroo kooban ka siisaa halkay kala maraysaan adigii wasaaraddii deegaanku, wasiirku waa isku yara marnayd in dhaweytole.
Wallaahi anigu horta noloshayda iyo jacaylkayga iyo khamrigayga iyo jaadkayga iyo sigaarkayga waa duurjoog iyo shimbiro in la nabadgeliyo. Marka ciddii xumaynaysana waan daba joogaa.
Ama wasiir ha noqdo ama qofku wax kasta ha noqdo, ciddii aan caddayn karo inuu xumaynayo duurjoogtii Somaliland iyo khayraadkeenna ee sharcigeennuna leeyahay ha la ilaaliyo, lama taaban karo, lama toogan karo, lama dhoofin karo, waan ku jiraa, kamana baqayo oo dee dhulkaygi baan joogaa, xabarshi lama joogay iyo kuukuuyo. Haddii la xidho dadkaygii baan la joogaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waxaan had iyo goor ka hor jeedaa in la xumeeyo, la toogto, laga baayac mushtiro duurjoogta Somaliland.
Khabiirku ka faallooda arrimaha xayawaanka oo xayawaankan duurjoogta u dooda, wasaaradda deegaankuna ay tahay iyaduna wax deegaankii iyo xayawaankii iyaduna, maxaa idin diiday inaad adiga wasaaraddu wada shaqaysaan?
Dee anigu wasaaradda waan la shaqeeyaa. Wasiirku waxaa buu i siiyey askari sharaf, waayo waxaan maraa dhulkeenna Lawyacadda ilaa Ceerigaabaan maraa. Haddana wuxumaan uun aan anigu diidanaayo, aan diidanaa in wasaaraddii intay soo jeesato ay tiraa harimacadkii ayaa South Africa la geynaya. Dee haye, South Africa sidee duurjoogteennii aan halka ku haynine halkan lagu masruufo ee lagu dhakhtariyo een dhibta qabin South Africa maxaa inoo keenay? Ya dee wasiirkana le waa lagu soo dhaqayaadoo marka lasoo badiyaa laynoo soo celinaya. Dee caqli waxaan markaa taas markaa taanu isku yara diidnay wasaaradda waa taa. Anigu waxaan leeyahay sharcigii siduu yahay sanduuqaa qufulan, sanduuqaas wuu qufulan yahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.